Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo taageeray go-aankii qaateen Hirshabelle iyo Galmudug oo looga soo horjeeday muddo kordhinta. Wariyaheena Salebaan Xaaji Raagi ayaa warkanoo faahfaahinaya.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaan goboleedka Hirshabelle ayaa kulankaas waxaa lagu taageeray go-aankii shalay ay qaateen Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, kaas oo lagu soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa go-aan waqtigiisa yimid, islamarkaana lagu badbaadiyey shacabka ku nool Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay xaalad colaadeed, islamarkaana ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Hase ahaatee, go-aankii kasoo baxay Hirshabelle iyo Galmudug ayaa dhinac u riday xiisadii ka taagneed Muqdisho ee la xiriirtay arrimaha muddo kordhinta. Xildhibaanadan maanta kulanka ka qayb galay ayaa waxay bogaadiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxay sheegeen in iminka ay qayb ka qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee shalay la arkay iyagoo kasii qaxaya Muqdisho. Sidoo kale waxay ku ammaaneen doorka iminka ay ka qaadanayaan in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ka hadlay madasha kulanka ayaa
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana oo ku taageeray arrintaas oo ahayd arrin aada muhiim ugu ah dalka iyo qarannimada dalka iyo in la badbaadiyo bulshada ku nool caasimadda. Waxay aada muhiim ugu tahay horumarka dalka, arrimaha siyaasadda ee cakiran ee muddo soo jiitamayay.
Waan kusoo celinaynaa. Waxaad naga kasbateen waxaan caadi ahayn, because waxaan ka soo qaxnay guryaheenii. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ku noolaa caasimadda Muqdisho waxaa la socotaan inay ilmahoodii afka ku qaateen, ayadoo bannaankana ay ka jirto dhaxan iyo nimankii nabadiidka ahaa ay iridda bannaankeeda loo taagan yihiin. Meel fiicanaad ka qabateen, waa idin taageersannahay. Insha Allah mar kale waa idin dooran doonaa.
Mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa runtii. Waxay u hiiliyeen dadka, waxay u hiiliyeen dalka. Dadka asagoo mugdi sii galayo ayay leeb u shideen xalay. Runtii aadaa loo saxday.
Madaxweyneyaal Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, reer Muqdisho haddaad tihiin, dadka Muqdisho degan iyo beesha caalamkaba, madaxweyneheena Cali Guudlaawe wuu u qarsanaay, laakiin annaga horaa u sahansano oo boqolaal qof aa uga soo dhexbaxsanay. Waa ku ogeen geesinimadaas iyo kartinimadaas iyo nabadoonnimadaas iyo inuu yahay oday Soomaaliyeed oo indheer garad ah oo astaahilo xilka Hirshabelle iska dayay xataa xil qaran. Iyagana wayna la barteen, alxamdulilah.
Maxamed Mursal waa criminal, waa dambiile, waana in maxkamad lagu soo taagaa wuxuu ka shaqeeyey oo dalka iyo dalkau dibiyey. Aqalkii sare waa laga tegey, dowlad goboleedyada ay matalayeen senatarada iyo aqalka sare awooddiyaa lagala dheelmaday, shaqadiyaa lagala tegey.
Sidoo kale kulanka gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay taageerada baarlamaanka Hirshabelle iminka uu u muujinayo go-aankii kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale go-aanka mid lamidna uu kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Warmurtiyeedka waxaa lagu bogaadiyey labadaasi hogaamiye, waxaana suxufiyiinta la wadaagay xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kulankan oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku bogaadinayaan, mahad ballaaran ay ugu soo jeedinayaan Mudane Maxamed Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo si wada jir ah u qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qusaysa arrimaha siyaasadda dalka in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in ay xal midaysan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee taagan sharuud la'aan, iyadoo aan wakhti badan lagu luminayn. Ugu dambayn, xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay bogaadinayaan dadaalada isdaba joogga ah ee xubnaha beesha caalamka ay ugu jiraan sidii xal looga gaari lahaa dejinta xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxayna ugu baaqayaan in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda oo aysan marnaba ka gaabin.
Salebaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.